Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa filin la yiraahdo Laapataa Ladies, wuxuuna soo baxay sanadkan 2024. Intaynaan video gudagelin, fadlan waxaan kaa codsanaynaa subscribe, share, like intaba inaad nagu dheergelisaan. Mahadsanidin. Filimkeena wuxuu ku bilaabanaa wiil la yiraahdo Deepak Kumar iyo gabar la yiraahdo Phool Kumari, ayagoo isguursanayo. Dadkaana caado waxay qabaan gabadha mar haddii la guursanayo wejigeeda in la wada qariyo. Halkan keliya waxaa jooga familka Buul Kumari. Markay ay soo guursadaan kadib, gabadha waxaa lasoo raacinaa Deepak oo waxay soo aadayaan tuulada Deepak familkiisa ay ku nool yihiin. Buul familkeeda way soo macsalaameynayaan, ayagoo faraxsan ayayna soo baxayaan. Haddaba daawadayaal, waxaan arkaynaa Deepak oo Buul ku dhahaya: "Dahabkaaga oo idil halkan kusoo rid, meeshan tuugadeeda ayaa badan, in lagaa xada ayaa laga yaabaa." Kadib labadooda baska way kasoo degayaan sidaan arkeen oo tareen ayay soo raacayaan. Tareenkaana waxaa saaran dad kale oo soo guursaday. Gabdhahana sidaan arkeen wejiyadooda way qarsan yihiin. Naagta halkan fadhisa ayaa waxay leedahay: "Cidda gabadha aan kasoo guursanay soore ayay soo dhiibeen oo wiilkayga taleefon fiican ayay soo siiyeen." Isla markii wiilkeeda ayaa xaaskiisa ku dhahaya: "Taleefonka anteen fiican ma lahan, adilay qaada, familkaaga soo dhiibay." Baska waxaa ka deganaya laba ka mid a lamaanihii isoo guursaday. Ninkan aad ujeedaa magaciisa Bardeeb ayaa la yidhaahdaa. Baska cariiri ayuu ahaa, maadaama lamaanihii ay kaceen, xaaskiisa ku leeyahay: "Dhinacayga soo fariiso." Xaaskiisana way soo kacaysaa oo dhinaciisa ayay soo fariisanay. Sida waqtigu u socda waxaa la gaaraa habeen. Dadkii oo dul hurda ayaa qabanaysa oo waa la wada seexana. Deebak saqda dhex habeenka ayuu hal mar soo kaca. Kadib markuu dhinacyada fiiriyey, wuxuu arkaa in boostaajyadii ay rabeen la gaaray. Markaasna waxaan arkaynaa isagoo xaaskiisa soo kicinaya. Isla markiiba ay soo baxayaan oo bannaanka ayay imaanayaan. Naagtana way yaabantaha maadaama ninkan ay raacayso. Deebakna lama socdo qoftan xaaskiisa inay ahayn oo xaaskiisa tareenka ay saaran tahay. Kadib ayadan isaga ayay iska soo raacaysaa oo labadooda bas ayay soo fuulayaan. Kuwan aa ujeedaanna waa Deebaka saaxiibadiisa, Gunjaan, Raguu, Bilas ayaa la kala yidhaahdaa. Midka dhexda ayaa ah saaxiibkiisa ugu dhow, magaciisana waxaa la yidhahdaa Gunjaan. Markuu isaga baska ka soo dego, si fiican ayay usoo dhaweynayaan oo way u hambalyeynayaan maadaama guurkiisa uu yahay. Kadib dhammaantooda way soo raacayaan oo xaafadda ayay soo aadayaan, weliba iyagoo faraxsan, halka gabadhaana ay la yaaban tahay meesha imaaday. Sidoo kale waxaan arkaynaa Deepak faamilkiisa oo weliba aad u faraxsan, misena soo dhaweynaya wiilkooda oo ah arooska cusub. Kadib waxay bilaabayaan wiilka iyo gabadha inay u duceeyaan oo waxay u marinayaan, halka gabadhan ay ku leeyihiin: "Hadda waxaad soo gaartay guriga familka oo waxaa loo baahan yahay wejigaaga inaad furto." Ayadana markay wejigeeda ay furto, faamilkoodil way naxayaan, xitaa Deepak wuu naxaa, oo waxay filinayeen xaaskii wiilkooda uu soo guursaday, balse gabar kale ayay ku noqotay. Kadib Deepak wuxuu ku leeyahay: "Adiga yaa tahay?" Ayadan waxay leedahay: "Xaaskaaga maay oo xaaskaaga tareenka ayaa uu soo tagtay." Kadib ayuu Deepak soo xasuusanaa naagtuu soo kicinayaba naagtiisa inaysan ahayn oo naag kale ay ahayd. Deepak wareer ayaa ka soo haraya oo wuxuu ku dhawaanaya inuu waasho, wuxuuna leeyahay: "Xaaskaygaa ka soo tagay." Xaaladiisa aad ay u xumaanayay, halka faamilkiisana ay yaaban yihiin, aabihiisana uu ku camirna uu ku leeyahay: "Xaaskaaga sidee kusoo ilowda?" Asagana wuxuu ugu jawaabaya: "Saddex naagaa meesha joogeen oo wejigooda wuu qarsanaa, sidee baan ku aqoonsanaa?" Ayadan markii la weydiiyey: "Ninkaaga maxaa u aqoonsan weyse?" waxay leedahay: "Wejigaa nagala soo qariyey, kabahoo keliya arkeynaa, wejigooda ma arkeeno, saa darteed ayaan ana ninkan u soo raacay." Kadib waxaan arkaynaa Deepak oo dhahaya: "Waan soo raadinaa." Gabadhaana magaceeda waxaa la yidhahdaa Bushbaa. Sidaas ayay familka u sheegay. Deepak aabihiisana wuxuu leeyahay: "Familkaaga lambar ma ka haysaa?" "Haa," ayay dhehaysaa. Kadib waa la leeyahay: "Waa laguu raadinaa." Dhinacan kale waxaan arkaynaa Deepak xaaskiisa saxda ahayd hurdo ayay ka soo kacday. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Buulkumeeri. Ayadan way wereersantahay oo ninkeeda ayay la'dahay. Meel walbo tareenka ka mid ah ayay banaanka ayay ka raadinay, balse way la'san tahay. Kadib waxaa u imaanaya Bardiib oo asagana xaaskiisa uu ku qaldayay. Xaaskiisa ayuu la'san yahay oo wuxuu leeyahay: "Caawinaad ma u baahan tahay? Garab ma ku siiya?" Ayadan way ka tegay oo way ka dhaqaajinay. Sida Deepak oo kale asagana faamilkiisa ayaa ku dhegan. Bool ninkeeda Deepak ayay raadinaysaa, halka isagana ayada uu raadinaya. Boostajadana uu imaaday. Keligiisa maana, asxaabtiisa la raadinaya. Intay u imaadaan ayay leeyihiin: "Waan soo weynay." Ninka Bardiib la yidhahdana xaaskiisa ma u raadinaya, asxaabtiisa ayaa u raadinaysa. Way u imaanayaan oo waxay leeyihiin: "Xaaskaaga waan soo weynay." Asna ma uu ka qasna, cabitaan uu cabay oo wuxuu leeyahay: "Luuqaana galaa, waa soo baashaala, idinkana xaaskayga ii soo raadiyay, gacanta iigu soo dhiga." Waxaan arkaynaa gabadhii Bushbaa la oranaya oo Deepak xaaskiisa uu kusoo qaldayay, ayadoo lafteeda iska gubaysa. Dhankan kalena Buul ayadan waxay seexanaysaa masquul, halkaas ayay kasoo kacaysa waxdii oo way oynaysaa. Kadib way soo baxay, boosteejada tareenka ayay imaanaya oo ninkeeda ayaa halkaas ka raadinaysaa. Ayadoo fiirinaysa gacanta iclaanka umarsan oo magaciisa ku qoran ayaa waxaa u imaanaya nin cuuriyaan, halkaasna wuu kusoo bursanaa. Nin kaloo gaaban oo canug yar u eg ayaa ka celinaya oo wuxuu leeyahay: "Gabadha maskiin waaya, ka leexo." Gabadha ayuu wareysanaa oo wuxuu ogaanaya inay lunsan tahay. Kadib wuu soo kaxeynaa, odaya u keenaa oo wuxuu leeyahay: "Maxaa u baahan tahay?" Odaygii ayadan waxay leedahay: "Ninkayga iga maqan." Magaciisa markii la weydiiyeyna gacanta iclaanka ugu qoran ayay tusaysaa. Waxay leedahay: "Warbixin sidaas kama haya." Odaygeena wuu wareersan yahay maadaama gabadha warbixin aysan haynin. Waxaan arkaynaa Deepak oro saldhigii inuu aado oobin uu soo qoro. Aabihiisin wuxuu leeyahay: "Dharkan quruxda badan iska dhig, hadhow ciidanka taajiray kuu malaynayaan, lacag fiican ayana kaa qaadanayaan." Kadib Deepak wuxuu u tagaa Bushba oo wuxuu ku leeyahay: "Xaaskayga way iga maqan tahay, balse adiga waxaa ballan kaaga qaadaa in faamilkaaga aan kugu simaayo." Saldhigga booliiska imaanayaan. Gunjan ayaa wuxuu leeyahay: "Ninkan waa saaxiibkayga Deepak la yidhaahdaa."
Yiraahdaa xaaskiisa ayaa ka lumta oo tareenka ayuu uga soo tagay, halka ciidankan ay ku camiranayaan xaaska alaab miya ay leeyihiin maadaama ay kaa lumayso. Booliska kadib laaluush ayay codsanayaan oo 15,000 ayay ka qaadayaan. Deepak ayayna ku leeyihiin qaabka xaaska ayay kaaga dhunta noo sharax. Asna wuxuu u sheegayaa in halkaas saddex gabdhood wejiga ugu qarsan yahay ay joogeen. Xilliga tareenka ay kasoo degayeenna mid gacanta uu kasoo qabsaday, gurigiisna uu keensaday, balse markuu guriga keeno uu ogaaday inaysan xaaskiisa ahayn. Taliyaha wuxuu ku leeyahay gabadhaas ayay ahayd. Asna wuxuu ku leeyahay Bushba ayaa la yidhaahdaa. Warihii dhammaadkiis waxaa la leeyahay sawirkeeda ma haysa xaaskaaga. Asna wuxuu soo bixinaa sawirka markay isguursanayaan laga qaadaya. Taliyahan wuxuu leeyahay aad iyo aad ayay u qurux badan tahay gabadhan, kal iyo laab waay, wejigeedana ma wala arkayo oo wuu qarsan yahay. Kadib waa la leeyahay calaamad lagu aqoonsanaya ma jirtaa, sida bar ama waxyaabo la mid ah? Asna wuxuu leeyahay sankay xoogaa bar ka laheyd oo weliba bar yariisa oo sida misgadii oo kale ah. Kadib waxaan arkaynaa Deepak oo guriga imaada, hooyadiisna ay u sheegayso gabadhii xaaskiisa lagu soo qaldaya ee Bushba inay maqan tahay. Waxaa la leeyahay aabbahaaga ayaa midar kasoo fiiriyey, balse waa uu kasoo waayay. Dhankan kale Buulka Maariya waxaa loo keenaa ayada naag maqaayad ka shaqaysato. Ninkii gaabanaa ee dhulka ayay weydiinaya gabadhan yee tahaa la leeyahay. Asna wuxuu leeyahay ninkeeda kaluma, faamilkeeda inay dib ugu laabatana ma doonayso. Markii Buul la weydiiyey sababta ay u rabinna, waxay leedahay hadhow faamilkeyga waxay leeyihiin gabadhan qumeeyo waaye, ninkeeday kasoo carartay. Dhankan kale waxaan arkaynaa ninkii Bardeb la oran jiray ee Bushbaa qabay, isagoo saldhigga booliska tagay misna dacwad uu gudbinaya. Wuxuu leeyahay xaaskeyga iga maqan, hala ii raadiyo. Sidoo kale waxaan arkaynaa Bushbaa oo guriga kusoo laabatay. Markii la weydiiyin waxay leedahay mandarkaa jir oo wejiga ii qarsanaa. Deebagna aabihiisoo jaanis ku hela oo wuxuu leeyahay xaaskaaga maxaa u soo qalada ay dhehaysay, hadda adiga gabadha maxaa u aqoonsan weysay maadaama wejigeeda uu qarsanaa? Kadib Bushba ayuu wuxuu ku leeyahay beri saldhiggaa nagala doonaya. Intaa wixii ka dambeeyay Deebag xasuus ayuu galaa oo wuxuu soo xasuusanaa xaaskiisa markii uu guursanayay intaysan soo bixin ka hor. Hal jumladoo Ingiriisan ku dhaha. I love you. Maadaama xaaskiisa ay ka maqan tahay waa murugeysan yahay. Dhanka kale waxaan arkaynaa isbatoorihii Bardiib dacwada ka qoraya iyo midkii kale Deepak dacwada ka qoraya ayagoo wada hadlaya. Way isxaalwareysanayaan oo waxay ogaanayaan labada dhinacba gabar inay ka maqan tahay. Kadib isbatooraha wuxuu ogaanaya labada gabar inay yihiin Bushbaana ay gacanta ku hayso dahab 150 garam gaaraya, oo wuxuu leeyahay lacagtan waa inaan ka faa'iidaystaa. Dhankan kale waxaan arkaynaa Buul oo lagu soo dhaweeyey gurigii dhulka ay degnaayeen iyo midkii jiiska ahaa, balse midkii jiiska ahaa lugihiisuu furfuraa. Way yaaban tahay, sidan ayuu ku shaqaystaa. Habeenkii ma hurdi karto oo way fikiraysaa. Sidoo kale Bushbaan way fikiraysaa. Subaxii markii la gaaro waxay go'aansanaysaa naagta inay la shaqaysato oo weliba shaqooyinka qaar ay ka caabiso. Sidoo kale waxaan arkaynaa Deepak oo Bushbaa saldhigga keenay. Taliyahana awalba shakiyaa ku jira naagtan oo su'aal weydiina. Wuxuu leeyahay ninkaaga magacii, ayadana gacanteeda magaca ku qoran ayay tusay. Saa darteed ayuu ku xaqiiqsanaa Bardiib inuu qabo iyada. Wuxuu leeyahay magacay bedelatay Jiyaa ayaa la yidhahdaa, Jiyaa. Maalinta xigta waxaan arkaynaa taliyaha oo bilaabay Bushbaa inuu baaritaan ku sameeyo. Wax walba ay sameynaysa iyo meel walba ay aadaysa ayay sawir ka soo qaadanayaan. Ilaa haddana wuxuu rabaa shakigiisa inuu saxan yahay iyo in kale inuu hubsado. Deebak iyo saaxiibadiisana waxay u tagayaan wasiir oo waxay leeyihiin gabaraa naga maqan, inaad na caawisa ayaan u baahanay. Wasiirkiina dadka hortooda ayuu wuxuu ku leeyahay ninka miskiinka ayaan caawinaya, waxaan doonayaa inaad i doorataa maadaama masaakiinta aan caawiyo. Oo uu ku danaysanaa markuu dantiisa gaaro uu shacabka taageero ka helna halkaas uu iskaga tagaa. Waxaan arkaynaa Buul iyo maamadii ay la joogto oo si fiican isku fahmeen, aadna ay iskugu faraxsan yihiin, halka Deebagna habeen iyo maalin uu sugayo Buushiis inay dib ugu soo laabato. Habeen habeenada ka mid ah ayuu asxaabtiisa raaca. Mid ka mid ah asxaabtiisa ayaa wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa saacaddan xaaskiisa inay nin la baashaalaysa, iska hilow. Asna halkaas ayuu saaxiibkii kula dagaalaa. Habeenkii isagoo hurdaya ayaa Bushbaa u imaanaysa. Waxay arkay isagoo agtiisa yaala sawirka asaga iyo xaaskiisa, xaaskiisana uu ka fikiraya. Buulna waxay la murugeysan tahay maadaama cilaankeeda uu ka dhaqmaayo. Naagta ay la shaqaysana lacag ay siina iyadoo leh lacagtan uma baahni. Kadib ciidanka waxaa loo soo diraa Bardiib xaaskiisa ka maqneed, waxayna markaas si dhab u xaqiiqsanayaan Bushbaadan inay tahay Bardiib xaaskiisa. Isla markii gaashaanlihii ayuu wuxuu ku leeyahay naagtan anigaa gacanta ku hayo. Subaxii waxay imaanayaan guriga Deepak oo waxay leeyihiin naagtan been ayay kuu sheegtay, magaceeda Bushbaa lama yiraahdo oo Jiyaa ayaa la yiraahdaa, ninkeedana way kasoo dhuumatay oo dahabkiisa ayay soo xaday. Ayadan waxay leedahay waxyaabahan laga sheegaya oo idil waa been. Deepak markuu arrintan maqlo wuu niyadjabaa, aadna wuu u weynaa. Kadib ayadoo idil hadalkeeda ma uu dhegeysanayaba. Booliska ayaana halkaas kusoo kaxeenaya oo gaariga ayaa lagu soo qaadaa. Saldhigga markii la keena gaashaanlaha ku leedahay ninkan waa nin aad iyo aad u xun, balse hadalkeeda ma uu dhegeysanaya isaga oo gudaha ayay sii gelinayaan. Bankaj markuu imaado wuxuu leeyahay naagtan xaaska ayay kula raadinaysa, maxaad u xirteen? Oo wuxuu tusaa buster ayada ee soo daabacaysay Buulna lagu raadinayo. Kadib nin ayaa wuxuu imaanaa maqaayadii Buul ay ka shaqaynaysa oo wuxuu leeyahay gabadhan aqoon ma u leedahay? Buulna markay sawirkeeda aragta aad iyo aad ayay u yaabay. Maamadii ay la shaqaynaysa ayayna u sheegaysaa in faamilkeeda ay raadinayaan, yacni ninka ayada qaba faamilkiisa ay raadinayaan, oo waxay leedahay sawirkan waa sawirkeyga. Ayada dhudka iyo maamadana aad iyo aad ayay u farxayaan. Kadib ninka boostajada u imaanayaan, tuulada magaceeda u sheegayaan. Asna wuxuu leeyahay tuuladaas looma badna, hal tariin oo keliya ayaa halkan aado. Kadib Buul way farxay oo ninka ayay u mahad celinaysaa.
Isla mar ahaantaasna Buul halkaas way kasoo tagaysaa oo waxay macsalaameynay maamadii ay la shaqaynaysay dhulka iyo xariifka jiiska iska dhigayay. Tareenka ayayna soo raacaysaa. Dhankan kale Deepak wuxuu imaanaa saldhigga oo wuxuu soo deynaa naagtii la oran jiray Bushba. Ayadina wax walba qisadeeda ku saabsan ayay u sheegay oo waxay leedahay ninkan waa xaaraami, wuxuu doonayaa sida addoontii oo kale inuu iila dhaqmo. Ninkii Bardiib ahaa ayaa halkaas imaanaya, xaaskiisa loo xaqiijinaya inay ayada tahay. Markuu arkan dharbaaxo ku dhufana oo wuxuu weydiinaya dahabka taliyaha. Kadib wuxuu leeyahay dahabka halkan uu yeela. Ayadan waxay dhahay dahabkaasi in aabahayga kusoo tiriyay tacbeele. Taliyaha u mahad celina isagoo doonaya inuu baxan waa la celina oo waxaa la leeyahay naagta waan kuu soo helay, balse su-aasha waxay tahay gabadhan diyaar mu tahay inay ku raacdo mise diyaar uma ahan? Waayo waa gabar qaangaara, xaq ayayna u leedahay inay kala doorato. Wuxuu leeyahay saldhigga dhexdiisaad ku garaacda, waalidkeeda ku caysa, dahabkeeda xoog uga qaata, taasna waa kugu xiri karaa. Wuxuu kaloo u raacinaa naagtan hadday ku dacweyso anagoo afar markhaatiya halkan ku joognaa, kiisaskaaga horaa lasoo furaa, xaaskaaga hore inaad gacantaada ku gubtin waa lasoo sheegaa. Oo ninkan xaaskiisa hore ayuu gacantiisa ku gubay. Wuxuu leeyahay kuma diidin naagtan inaad kaxaysato, balse ayada raali kama ahan. Kiisaskaaga hore la xir miyaan soo furaa oo saldhigga miyaan toos kuu geeyaa mise naagtaana horteeda ku furaysa oo waa saxiixaysa? Diiba kuma sii deynaya ayuu leeyahay. Kadib oo uu booteena taliyahan wuxuu leeyahay bootadan aad ii bootaysa anigoo askari xitaa waan kugu xiri karaa, weliba ciqaabaad ku maraysaa. Kadib saaxiibadiis ayaa waxay dareemayaan in baxar uu ku jiro, wayna kaxeynayaan. Bushbaana way oonaysaa. Kadib dahabkeeda oo idil ayaa waxay ku wareejinaysaa gaashaanlaha, wayna u mahad celinaysaa. Isagana wuxuu leeyahay dahabkan aniga miskalahan ee adiga ayaa iska leh. Dhankan kale waxaan arkaynaa Deepak oo baaskiil soo qaatay misena soo cararaya, maadaama uu maqlay xaaskiisa halkan inay joogto. Boostajada imaanayaan asxaabtiisa waxay leeyihin dhinacana ka raadinayn, adna dhinacaas ka raadi. Isagoo dadka ka dhex raadinaya misena uu wareersan yahay ayay kor ka soo arkaysaa. Kadibna gacanta ayay usoo taagaysaa, weliba ayadoo farxad la ilmeynaysa. Kadib labadoodaba way isku soo cararayaan. Markay isku imaadaana laabta ayay isgelinayaan, halka saaxiibadiisana ay faraxsan yihiin. Isla markiina way soo baxayaan oo guriga ayay dib ugu soo laabanayaan. Buulna waxaa soo dhaweynaya familka Deepak oo aad ayay u farxayaan ayagana. Dhankan kale waxaan arkaynaa ninkii boostaajay joogay dhudka iyo naagtii ay la shaqaynaysa oo maqlay Buul familkeeda inay heshay, aad bay u farxayaan ayagana. Kadib naagta qaanadeeda waxay ku arkay dahabkay Buula iska lahayd iyo lacagtii ay siin jirto ayadoo meel ugu aruurisay. Ugu dambeyn Bushba ayaa la soo kaxeena oo waxaa la keenaa boosteejada. Maadaama ninkii laga fur, waxaa la doonayaa familkeeda in dib loogu celiyo. Faamilka Deepakna maadaama aad ay isku fahmeen, si fiican ayay u macsalaameynayaan oo laabta ayay gelinayaan. Kadib Deepak ayaa waxay ku leedahay waa mahadsan tahay. Isagana wuxuu leeyahay adigaa loo baahan yahay inaa kuu mahad celiyay maadaama buusheeda aad ii soo heshay. Ayadoo tareenka raacdoo Deepak macsalaameynaya ninkan dhigta wax ugu sheesheegaya. Deepakna wuxuu leeyahay iska taxadir. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay goormee dib u soo laabanaysaa, oo wuxuu dareemaa ninkan naagta inuu ka helay. Kadib wuu ku leeyahay foodayga joojuriya. Ayadoo faraxsan ayayna halkaas ka soo baxaysaa Bushba. Faamilka oo idinla ayagoo dhoola caddeyn qurux badan ka muuqata ayay macsalaameynayaan. Daawadayaal, filimkeena maantana halkaan ayuu kusoo idlaaday. Xasuusin fadlan, haddii aadan subscribe inoo saarin waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarta, laagtan aad nagu dhiirigeliso, si anagana filmaan badan aan idinkugu soo khulaasayn misna aan idinkugu soo xulno. Mahadsanidin.